Diyaarad wada deeq raashin oo ku koytay dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradosha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo geeka weliba iyo hadeertay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Deeqdun oo ku koobanayti bur, bariis, sonkor iyo weliba saliid iyo weliba dowladda Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradosha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka iyo onka talagaleena ini walla kuku qobada baahiyo ku jara gobolka Bakool, gaar ahaan in la deersiiy dadka masaakiinta ee oo dabsha dansinyiye. Weliba deeqdan raashinka haytay garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Xudurka la wareegay gudoomiyaha degmada Xudur owaan aduqa beledkan Madmaalin Imid, welibana USA madaxda heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed usan kuma hadnagay sidii oon ku warqaban deegaankan. Welibana USA guddoomiyaha sheegay in dad badanoo dabsho dansinyi lunku faa'iideey doono raashinkan, maadaama magaalada Xudur ee xarunta gobolka biyo rogan boqolaal dad ee oon baahan gargaar bani'aadanima.
Kuma naqaana dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha nambar 1 sida macnaha iyo xanuunsan dadkan, inkastoo geeka dhibaato jirto dalka, dhibaatadan macnaha waa turbiyaan ahayn, laakiin dabtansan kashada doona insha Allahu, dad oo danyare dabsho dansan la kashada doona. Eediyeedan kuma hadnaqaana xusida la xusi degmada Xudur. Abaar baan ku jirta deegaamada siis ogdiinba, barakayaal badan oo dadkii oo hoolaha ku dhammaadeen eedlanka barakacahay ilaa hadda dad qiyaasi 2600, 2700 goos oo baadiyadii ha ku barakacday, hoolaha ku dhammaadeen oo cusub ya magaaladii hadeertii gootiyadii kale oo dadki marka deegaanka markii hore dhibaataysanay haddana ku reeba dadkaasoo ebirsho walban wedina, hoolan wedina, waliyo wednan lahayna. Runtii dhibaato badan ku jirta deegaanka. Way bocsadaan in hay'ado laha amar, hay'ado macnaha gargaaran fidiyaan dadkan biidhaaminka jarta dhinaca raashimada dhammaantiyo. Iyadana maasantiin insha Allahu raashinkiina kolley la wareegni kadegmahaan la wareegni haddii laa er wayba suubii doonne dadka inka danyaro, goosiska inka danyar yalaan hula doona, yala sii doona insha Allahu.
Si kastaba haato, ma ee diyaaradii inka horreeytay ee waa diyaaradii lamaad oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradosha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo hadeersiyang magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Diyaaradii tan ku horreeytayna maamulka gobolka Bakool weliba iyo unku faa'iideena boqolaal qoys oo iska jara dad masaakiin iyo weliba haano qaba baahiyaal gaar eh. Welibana maamulka gobolka Bakool marko kale ballanqaadana inay diyaaradan raashin shaniyo unku faa'iideey doonaan boqolaal bogtaaliyaal eh oo baaha biliiran ka haysata guda beledka Xudur. Ciidan hasingeedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.